Macnihii waa iska oyni leh.
Iska oyna, haa, iska oyna. Caloosha ay hurays, caloosha waxaa leedahay way badbade. Waxaa arkay inaa xataa seexday oo ashadinka iska qiranayo, haddee nafta kaa baxee.
Adii la cabsi leh dareem.
Anina Waa cabsana, cabsi saa'id ahaa dareemaya.
Wadna garaac jir.
Wadna garaac iska daa horta, wadna hal mare hush intoo i dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa maaragtay dee joognaa xarunta qur-aan saarka ee Baabulcilmi. Walaal nagu qaali ah oo Ilaahay ha barakeeye oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, bal insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo, ayaa maanta marti noogu ah. Xaalkaaga bal hore, markii hore xaaladaada say ahayd intaadan imaanin ka hor, say ahayd jawigaaga soo ahaa xaaladaadii hore, bal waxyar bal insha Allah.
Haa, markaa hore aa imaanaya xaaladeeda aaday u xumeed. Mar marka sii dambeys waxaa isdhahaya bes waaye, intay kuugu eg tahay, bes waaye, intay kuugu eg tahay. Mar waxaa arkay inaa xataa seexday oo ashadinka iska qiranayo, haddee nafta kaa baxee, hadda waa bes waaye, oo aan iska hashaadanayo, iska hashaadanayo, iska ooynayo aan arkay laakas.
Macnihii waa iska oyni leh.
Iska oyna, haa, iska oyna. Caloosha ay hurays, caloosha waxaa leedahay way badbade, saas badbad badbad, lugaha dhan way gariirayaan, gacmaha ani dhan tabar ma leeyahay, tabar dhan way iga tegee. Afkaas bes aan wuxuji karaa, ma inta kale naftiyaa hadda kaa baxaysa.
Waa gartay.
Hadda nafta kaa baxee, hadda nafta kaa baxee. Cabsi saa'id ahoo ani keligee ahoo wax aan ka cabsaan agteeda yaalin.
Sax, waa iska cabsanay.
Waa iska cabsanaa bas, inaa iska ani dhan bas iska duudo, iska qayliyo, iska aa jeclaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Macnihii cabsidaas, macnihii qof oo hadda cadow bursanaya camal oo Adii la cabsi leh dareem.
Haa, waxan ma ila joogo. Anina Waa cabsana, cabsi saa'id ahaa dareemaa.
Waa gartay.
Aa cabsanaaye.
Wadna garaac jir.
Wadna garaac iska daa horta, wadna hal mare hush intoo i dhaho. Ani dhanba qof si kale aan naqana, qof timaan, qof kale xaalad kalaa galaaya.
Waa xaalad bedelan.
Oo bedela, waa bedelma ani dhanba xaaladda. Qofka ila jooga caadi oo isla agtee ka yahay, laakiin ani waa qasana, waa bedelana.
Waa gartay.
Xanuun saa'idaas.
Okay, waaya markaas marka cabsi oo ilin la socoto waay, sax?
Haa.
Waa gartay.
Iska ilmeyna, caloosha si badbadas, waa iska ooyna.
Caloosha dhan waa ku badbaday?
Caloosha dhan maba is celi kariba, caloosha ma celi kari. Bad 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 iska ooyna. Dadka waxay leeyihin bismillah, cuudi bileyso, shaydaan iska shaydaan ma ihaa, wixii ahaa Ilaaha og. Waxaan wixii ma sheegi karo, wax Ilaahay og yahay waa iska dhihi jiray.
Waa gartay. Oodin ka waran xilligaas?
Haa, feeraha taasa oodin iiga soo taagmay, oodin feeraha dhexdooda oo oodin saa'idna ahayn, dhag dhag wax laygu soo tuuraa camal waa dareemaya.
Madax xanuun?
Madax xanuun iska daa horta, madaxa inuu kala dilaaci rabaa umaley jir macalino.
Bismillah.
Wac wac, gacmahaas ugu celinaa madaxa, gacmaha ku celinaa inuu idilaaci rabo.
So u garaacmaya leh.
Oo U garaacmi jira, haa, labada maasho.
Kiniinyal ma isticmaalaysa oo paracetamol?
Kaniiniyaal Waxba waa cabaa kaniinigi, haddana sidii waaye. Waa cabaa, haddana sidii. Waaba la bas, waxaa isdhahay bismillah, geerida markii dadku usoo dhawaato maysaa noqdaana isdhahay, wallaahi macalin.
Sax. Macnihii marka dadka dhimanayaan saanay noqdaa macnihii madaxa.
Waa saanay noqdaa. Marka meel walba markee meel i xanuunto, xanuunkan kii ku dhimanaysa waaye. Intaa laga qabanaa, xanuunkan kii ku dhimanaysa waaye. Meeshii laga qabto, alloo faryar Allah ka dhigo, xanuunkan kii ku dhimanaysa waaye. Wax kala ma igu qufulneen.
Waa gartay. Hurdada habeenkii ka waran?
Hayaa, hurdad ma jiro, hurdo ah habeenkii dhanbo cabsi. Mar waa fadhiisanaa, mar waa jiifaa. Haddaa jiif ma hurda, indhaha afka markaas iskugu qabto, andhaha xaalad kala gala, qalbiga wax kala maahan, wax kala ma sheego, ma hurdaayo, indhaha isku hayaa inaa hurdaa la ii maleeyaa.
Ma hurdaysid?
Anina Markaas xaalad kale leba galaaba markaa indhaha isku qabto, hurdo dhan ma ii jirto.
Waa gartay.
Saasaa usoo jeedaa.
Sax. Marka hurdo la'aantan iyo xaaladan aad dareemaysid iyo madax xanuunkan wax adile waa bas. Dhakhaatiir iyo ma tagtay marka? Dhakhaatiir iyo ma tagtay, isbitaalaad ma tagtay si arrintan maarata kii loogu sameeyo?
Dhakhtar ama malaari kuweesa is dhahay, dhakhtar waa tegi, waxba. Xanuun oo xaali oo nafteeda la eh waay, wax hadiiba wax kasta kaniini aan cabo, si kasta sameeyo oo iska taagan.
Okay. Maqmaqnaan camal ma dareemaysid, qof oo fiiri oo absent mind camal oo
Waa iska fiiga aan dhan.
Mar qaarkood ma qabsatid dhaxma ma maarata marka hore ma lahayd?
Waa noqda, haa.
Okay, waa gartay.
Maskaxda dhan hal mar saa u fadhiyo ay iska leedahay, qof ooba aanba ogaan lahayn camal oo dhimir lahayn camal aan noqonaa.
Calooshan waa ku badbadaya.
Waa badbaday, haa, caloosha la badbada, aa musqusha ku ordaa.
Musqushaa ku ordaa, musqushaa ku ordaa. Isla markiiba dadka markaas usoo dhexgaloo fadhiisto, aan dhanba itaalka waa qof ka taga camal aan naqanaa, waana caadiya ah, waa socon karaa. Qalbigeygana muxuu yahay qof bareelis camal inaa ah oo qalbiga ah.
Oo tabar la'aan ku dhacday.
Oo tabar la'aan ku dhacday, ooba soco karin inaa ahay.
Ya Allah, waan gartay.
Taasaa naqday.
Marka waayahay, raashin cunistaadoo kale ka waran?
Guriga markaas sas afka u geliyo, wax ku saxanaya camal aa naqanaa, waa ku dhimanaya camal. Meel dhuunyaro camal inuu iga aado, biyaha kusoo ordaa, biyaha cabaa, inaan ka kaco gurigaas.
Waa gartay.
Maba cuni kariba, dhuunyaro camal oo iga aadaa, aa dhahaa, wana wixii caadi waayo, inaan ku dhimanayo camal badan, raashinkan kii ku dhimanaysi waaye aa qalbiga ka dhahaa.
Wallaahi waa cajiib waaye. Marka tusaale oo kale oo aragtid dadkoo suuq aadayaan, shaqaysanayaan, adduunka kala wataan, maxaa is dhehe?
Maxaa is dhahay? Waaba iyaga dadkan dhimashada maba og miyaa? Maxaa waaye see camal? Dadka waa ula yaabaa, iyaga dhimashada ma oga miyaa? Waaba la dhimanooyaaye, dhimashada xaaladees iyaga maba oga miyaa? Markuu qofku hadda maanta oo hees iyo waxaas dhegeysaa, bismillah, waa la dhima rabaa, iyaga maxaa ka qaldan? Anaa la yaabaayo, maxaa waa heestan ay dhegeysanaayo? Maxaa waaye? Ani dhanba inaaba bas oo adduunyada intaana igu egtahay camal. 9 bil ilaa halahaan soo ahay.
Marka ilaa muddadan 9 biloodaa ku jirtay?
Aa ku jira, anoo umul ku jiro oo cunugii hadda 9 bilood jiraayo oo 5 biri camal oo ku jiro aa soo bilaabay.
Ilaa 9 bilood ay ka dhammaato, macnihi xaaladaasaa ku jirtay?
Xaaladaasaa ku jiro. Mar marka sii dambeys waa sii saa'idaale, mar marka dambeys waa sii saa'idaale.
Waa gartaa.
Waa la yaabay.
Marka sagaalkan bilood, marka hore waxaa ahayd qof oo buurana ahayd?
Hay, maasha Allah, qof buuranoo maasha labis jecelo oo meesha dadka boodaya, markii wax la qabo dadka kaalmeyso. Hadda may maba rabin.
Oo xoog furan.
Haa, dadka meesha tacsiya ha ahaato, aroos ha la qabo, oo dadka saacida ha ahaato.
Waxaa ku weydiinaa, haddaad taariikhda gadaal noo celisid, mar allaala markay waxaan ay kugu bilaabanayeen goormay ahayd markaas oo kale?
Hadda markii dhimashadan igu bilaabanayso uma sheegin.
Maya, kama wado.
Xanuuna iiga horeeyay.
Kow kama wado.
Oo istaag.
Calashaan bilaawa markaa cunuga dhashay may kugu bilaabatay? Ma xasuusataa? Duhur may kugu bilaabatay? Habeen may kugu bilaabatay? Qaab noocee kugu bilaabatay?
Maalin iyo habeen ada maalinay tahay umle anuu saan u fadhiyo oo cunugii oo qabsan rabo, cunugan maxaa qabsanay? Adaa dhima rabtide.
Hal mar lagu soo tuuro.
Haa, maxaa cunugan ka qabsanay? Maxaa naaska siina? Adaa dhima rabtide. Maxaa saan u yeelay? Adaa dhima rabtide. Ani dhanba tashuush la igu furmo. Hooyadaya, hooyadii oo joognaa.
Hadda waa 9 bilood ka hor.
Haa, hooyadii, hooyaan dhah, hooyo ani saanay arkooyaa. Markaasay tiri, ma joogi karo gurigaa dha. Anoo 11 bir dhalan aa guriga ka tegay. Aa guriga hooyadii aaday.
Waa gartaa.
Markaa guriga hooyadii aaday, adi quraan oo quraan saar oo xaafa oo beelaha ku yaala laga geeyay.
Waa gartaa.
Aa 7 bir leegu soo quraan saaray.
Waa gartaa.
Adi wax yar haddaan joogo, kas yar inaan nafisa camal, haddana meeshii haddana kasoo bilaabay.
Meeshii haddana?
Haa, sidii.
Saa.
Aa meeshii kasoo bilaabay. Intaanba saasaa ku socday. Ilaaha iska baryaa, tasbiixda iska akhrisanayay. Markii walwal dareemo waxaa tasbiixda kusoo akhrisanaa, aayad kursi iska akhrisanaya.
Waa gartaa.
Wixii afkayga soo qabtooba oo aayaadka Ilaahay kamid ah iska akhrisanaya.
Waa gartay. Marka macnihii qur-aankii waa lagu keenay 9 bilood ka hor, 7 maalmood camalan qur-aankii lagu saaray. Wax macnihi hadda natiijo oo yar ma ahane.
Haa, wax kale kale feet hadda oo Ma ka arkin.
markaasna ma arkin. Marka mar ka dambeyso waa xanuunka uu kugu sii adkaanaya.
Haa, ogol waxaan ahay waa iskaga socdile, alxamdulilah. Markii oo waxaas oo dareemo oo wax akhristo, howsheeda iska wadanaa. Howshii hadda waxaaba keenay inay tabartaba iga dhamaato. Oo tabartaba iga dhamaatay bas. Waa Tabartaba iga dhamaatay.
Si fiican. Waxaa ku weydiinaa, marka annaga nagu soo biireysay, YouTube ma naga aragtay? Facebook ma naga aragtay inta?
YouTube-ka kaa arkay. Ani ka horba waa fiirsanayay wixii aa soo dhig, ducayaasha soo dhigtay iska akhrisanayay.
Waa gartay.
Ducayaasha iska akhrisanayay. Maalinta hadda aan umusha anoo ugu jiro aan arkay gabadha, gabar oo
Zahro gabadha la dhahay.
Haa, oo dhehayso saanaa arkay, kanaa arkay, kanaa arkay dhehayso. Markaasaa dhahay, saanoo kalaa ahay ani, meel kugu soo hagaago aan waayay.
Aweysi.
Hadda Ilaahay ii sahlay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiinaa, markii kow aa noo imaatay, adii hooyo xafiiska igu imaateen, xaaladaadii kow aan good garaynayay, kabacdi markaan ku seef gareeyay, qur-aanku ugu bilowday, bal maxaa dareentay?
Horta kow markaa horta imaanay, ana habeenkaas maalintaas imaanay, anoo gacanta layga hayo soco karin aa imaaday.
Adoo gacanta laga hayo.
Tabacaan ooba soco karin oo Iga dambeysa oo qur-aanka xataa aan dhahayo qur-aankaaniit kan hadda waa dhiman hele maahine, wax kale ma arkaysid oo dhahayo qur-aanka markii la saaray.
Waa gartay.
Sida maalin maalin ka dambeysa adi alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Nafisaa sii dareemaya.
Alxamdulilah.
Nafisaa sii dareemaya.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah. Horta aniga qur-aankeena waxaan rabaa in oo maaragtay aan ogaano qur-aankeena hal beri, 2 beri miya, isbuuc miya, bal xaaladiisa ka waran.
Qur-aanka adi aad 15 beri.
15 beri kugu socdaa?
15 beri.
Laakiin muddada laguu qabto waa goorma?
Muddada markii imaana laga qabto
Hal bil soo maahan?
Hal bil.
Hal bil waaye.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka waxyaabaha aan ku siinay daawooyina ka mid ahaayeen sax?
Daawooyinaa lay siiyey, wax la cabaayo iyo saliidda la marsanayo jirka, saliidda madaxa aa lay siiyey.
Alxamdulilah.
Madaxa saliidda markaa marsada aadaa ugu nafisay.
Alxamdulilah.
Maasha Haa, waa ii taalaa.
Hadda waa kuu taalaa maano? Alxamdulilah. Walaalaha maxaa leedahay oo sidaadoo kale hadda u jiran oo kale oo hadda maaragtay dee muuqaalkeena u daawan doonaan, maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Waxaan dhahaa walaalaha horta xanuunka Ilaaha keenay. Ilaahana shaafiyo, laakiinse xanuunkaneeta iska shaaf, iska quraan saara. Quraan saarkaneetin quraan saar Ilaahay ogyahay, maasha Allah oo lahu.
Si fiican.
Imaada isku cilaajiya quraan saarka Baabul Cilmi.
Aad iyo aad.
Ilaahay daawaha idinku daro, soo ani Ilaahay daawo iigu daray.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantaha baaqa aad dadkii dhalinyarada usoo jeedisay. Walaalayaal, annaga horta waxaan diyaar u nahay shacab weynaheena Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, inaan u adeegno weli adeeg midii ugu fiicneyd hadduu Ilaahay kalaa noqdo, maadaama xanuunada noocan oo kale aan aad ugu takhasusay. Xanuunka noocana oo hadda walaasheena ay sheegaysay waa il waaye, il xasad waaye. Soo aan kuu sheegay soomaan, il xasad oo gabadhan oo soo gaarta waaye. Marka badanaa hooyooyinka markay umul gaaraan iyo wax dhalaan iyo maarata xilliyadaasi badanaa maarata waxaa waaye waa cadowga uu u imaadaa. Dad waxaa jira ilmaha ka xun, dad waxaa jira adi horumarkaaga ka xun, dad oo maarata dee dhibaato kula maagan ay iska jiraan, way ku imaanayaan, way ku ileysanayaan. Qofka marka mar maalinta ka dambeyso qofka meeshuu okay ka noqon lahaa lows oo noqonaa. Okay meeqa kuna lows, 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 ilaa heer uu qofka uu gaaro asigii naftirkiisii bo la dhaho, "Niyo, maxaa kugu dhacay?" la dhaho, arigiisii, muuqiisii kulli baaba'o.
Wallahi saa'idaa u baahan.
Laakiin hadda adiga maarata markii hore waa qof macnihi waa maasha Allah.
Maasha Allah, qof xoog lahoo cado, maasha Allah, hadeertaan alxamdulilah. Horta labadan beriyaa soo marka inta imaanayaa waabay aragtay adiga.
Waa ku arkay si fiican.
Haddana Xaaladeyda
Alxamdulilah. alxamdulilah. Hadda ahlu khayr wejigaaga maarata maasha Allah waa laga dheheysan karaa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaaha mahad iskale. Ilaahay adana ajri xasanaad Allah ku siiyo.
Ilaahay mahad iskale, adina Allah ku barakeeyo insha Allah.
Dadaalka aad
Cajaladahan waxaan usoo duubeynaa wax kale maahan, in ay walaalaheena ay ogaadaan waxaan xanuun inay tahay laga caafimaadayo. Hadda adiga cajalada waa lagu soo gaarsiiyey soomaan? Gabar walaala xanuunsaneed.
Ka
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin soomaan, alxamdulilah rab ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, insha Allah lambarka shaashada ku qorayaan, insha Allah halkaas nagala soo xiriiri kartaan. Hadda xarunta aan ku sugannahay waa magaalada Muqdisho, ilaahay kala noqdo, gaar ahaan insha Allah gobolka Banaadir. Ciddii rabto.
Haddaa maalinta saas dhiileed mar hore ay maalahay ani oo Muqdishaa joogaa ka arki lahay. Cajalada mar hore ay maalahay. Intaa waa ku raadinaya. Alxamdulilah, ilaah hadda
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah wuu noo qoray soomaa inaan kulanno. Falila alxamdu walminna. Marka walaalayaal, insha Allah cajalada halkaasaan ku sameynaa. Aad baa umahadsantihiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa kanalka Baabul Cilmi, ka mid noqo asxaabta ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.